Xasid waaye, qof xasid ah ujeedid maa garabka raadini aad. Xashiikh Maxamuud asaaba naftiis wax u qabanoonine, Maxaas Puntland u qabtaa? Maxayna Puntland aaga baahan tahay? Sheekada waxay taagan tahay gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Dagaalkana meeshaan waa ka sii ballaaranaa, meel walbay ku jiraanna waa laga bixinaa. Puntlandna sheeshalay ahaa jirtay, maantana tahay. Siciid Cabdulaahi Denina maanta wuxuu ku taagan yahay wadda xaq oo toosan buu ku taagan yahay. Ilaahayna garab waa siinaa wiilasha dagaaltimayo walaalaheynana. Mar walbana inaan garab taagnaano diyaaraan u nahay oon dagaalka qayb kala qaadano. Ha Sheekh Maxamuudow, ciidan adi a ii soo dirti Puntland inay imaata oo garab aan kaaga baahanaa ma leh. Da'yartii Puntland u dagaaltami lahayd dagaalka afka horey ka taagan yihiin. Adile suwaalka suunka maaragta si fiican u xiro, waa kaa dhadhacooyaye. Magacayga horta waa Maxamed Cali, waxaan ku magac dheerahay iga tir dhididka. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaas ku hadle hadal oo naagaha markay bannaanka soo baxaan oo dadku xantaan waaye. Waayo Puntland habiyi markiis ka dagaaltimayo as imaanaya buuraha galaya, Xamar miya mise Gawaay maa laga imaanoya mise Gawaay ma sumaleynoya? Puntland waxaa iska leh Daarood, dad Daarood ah, dad jecel ah, wanaag badana iska leh. Cadow maadaama oo waddanka laga helay lagama herin, meel walbay tagaan cagta waa la marinoyaa. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadalka ku hadlay xogaa waxaa fiicneed inuu dib iskugu noqdo, laakiin da'na waa ka keeni kartaa, moogtahay xilligiis wakhtiga ku darsaday da' inay ka keentaa laga yaabaa. Puntland waxaa madaxweyne ka ah Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweyne oo dalka iyo danta iyo dalka guud Puntland ka talinayo. Waayo maanta waxaan arkaa meeshoo galo Siciid, meeshoo galo nin baa kaa jiro. Sheekada waxay taagan tahay shalay maanta mood. Shalay haddii hoodka lagu dhuumanaya, maanta waa lagu arkayo, waa lagaa soo dabagalay. Wiilal soo majeestaan oo Puntland naftiis horyaal meel walbo cadow joogaan inay la dagaalramaan rabaan aa jiro. Xashiiqu waxaa ka tagtay Puntland Daarood weligiisoo tala jire xilligii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdishakuur Maxamed Siyaad Barre ku soo hoobo, Daarood waa tala jire. Xilligii waxaa ilowday Abgaal la dhihi jiray, dameerka laamigii waa haleysane jawaanka dabada u geliya aa hilmaanteen. Shalay adoo madaxweyne lagaa alaali jiraa, maanta madaxweyne heshi kursiga xataa dabada waa dhiga laaday. Xasan Shiikhow, wakhtigaagana waa dhammaaday. Markaan xili oo madaxweyne ah usii doodidna mala jooge. Markii imaada uma baahno, ayadaa isku filan Puntland, ayadaa isku filan. Inay isku filan tahayna caddeen uma baahno. Markii annagoo qaxooti ah maanta waa ku noolnahay Puntland, alxamdulilah. Wax faragelin iyo wax rabshan uu haayo ma leh. Laakiin waxaan hubaa haddii sheekada saan ku socoto, haddaan jareer nahay, waxaan diyaar u nahay inaan hub qaadano, dagaalka afka hore aan ka istaagno, diyaaraan u nahay. Laandheere laba ma aha, madax Majeerteen mar horoo baxay, weligiisna waa jiri doonaa, habiyii waa ka horeeyey. Curud Daarood meeloo galo ma soo jeesto.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.